Adeer, jalaataan ma cuni kartaa?
May, may, iga dhaaf, ma cuni kari.
Eed, jalaataan ma cuni kartaa?
May, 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 maandha iga dhaaf, ma cuni kariye.
Haye, nanacaane?
Aa, ilkaba malihi.
Ilkama weysta, maxaa nin cunaa?
Haye adeer, maxaad u xiistay?
Ma xasuustaa cadiga xididka ahay ilaa hadda aragtisanka ayuu saaran yahay. Dowladdeennii weyneed waan u xiistay. Asxaabtii jataas dheeli jirnay aad baan ugu xiistay. Hadda meel walba saaraa ka taagan waaba qurax dhumay. Dhulkii banaanaa aad baa ugu xiistay.
Haye, maxaa u xiistay?
Waxaan aad ugu xiisay firfircoonidii hore ee lahaa, howlihii aan keligay qabsan jiray, noloshii miyiga, beerihii, xoolihii, kalahaadii iyo dadkii aan isku waayaha ahayn oo mar hore igu dambeysay. Isku soo wada duub, dhallinyaronimadii oo dhan baa u xiisay.
Eedda, bal adiga xaaladahaaga ka waran.
Ma darni, laakiin qofku markuu da' noqdo wax badan uusan tabi jirin wuu tabaa. Haba ugu horeeya xooggiisi oo inta daf dhaho waxoo dhan ma maxallisan karo. Intaas waxaa dheer dulqaadkii hore ma jiro. Laba erey haddaa dhaho kan saddexaad xanaaqa igu xigo. Caafimaadkana waaba iska ogtahay kaas oo makaaga sheekeynayo. Buuq iyo sawaxanku ay dhibayaan. Xataa ilmo yar oo ayeeyo u ahay dheeshooda iyo buuqooda habeenkii ma xamili karo.
Adeer, dowladnimada maxaa ugu xiistay?
Ah, dowladdaas dowlad may ahayd. Iskuullada shilin ma lagu qaadi jirin. Meesha doonno xilliga doonno aan mari jirnay. Cabsi dhan ma jirin. Alla maalmahaas wacnaayena.
Adeer, adiga xaaladaada iiga waran.
Runtii hadda waan wanaagsanahay, laakiin habeenkii hurdadii badneed ma heli. Raashinka sidiisa hore uma raaxaystay. Walow raashinka noocyadiisa dhan aan cuni karin. Jimicsi dhib ayuu ugu yahay. Maqal, arag iyo xasuusteeda aad bay u yaraatay. Waqtiga ugu badan guriga ku qaataa. Markaas dhaho qoyska qeybiska la booqo, inta badan waxaa raaca gaadiidka BL-ka, laakiin dhalinyarada aad bay i cariiriyaan. Markaan hadla maagana afka i goostaan. Xaaladii wataas.
Haye eed, dib haddii lagu celin lahaa maxaa soo sixi lahayd?
Wax badanaan soo sixi lahaa, laakiin yaa i celihaye. Fudeydka iska dhaafi lahaa. Reerkayga waxyaabo badan oo dhallinyaronimo igu qaada kulama kaceen. Awdaadkayga waxyaabaha qaar oo kusoo qabsada ma ku qabsan lahayn. Caruurteyda ma kala jeclaadeen. Caafimaadkaygana waa ka fikiri lahaa.
Adeer, haddii dib hadda lagu celin lahaa maxaa soo sixi lahayd?
Alla haddii ay celiyo, asxaabtii xumeyd waan ka tegi lahay. Balwad dhan waan ka fogaan lahay. Si fiican u soo cibaadaysan lahay. Qaraabada xiriirin lahay. Waxaa soo baran lahay. Ah, wax badan ayaa soo xalin lahay.
Bal waayahay, iiga waran eedda carruurtaada.
Inkastoo aa ilmihii kala jeclaaday, haddana kulligood Ilaahay uu ii toosiyey. Marmar anaaba ka shallaaya maxaa u kala jeclaatay. Hadda xoole ii keenaan, way iga warhaayaan, wayna isoo booqdaan. Dhammaantood baariyaal waay.
Adeer, iiga waran carruurtaada.
Aan afar dhalay. Hal ma ahane inta kale wax ay ogyihiin ma lahan. Maalmaha farxadda, maalmaha dhibka, xitaa ma soo booqdaan. Waxaad moodaa inaan dhalin. Sidee baa loo dhici karaa? Ani ma fahansana cuqubada meesha ay soo gaartay.
Adeer, dhalinyarada maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay waxbarta, akhlaaqdiina hagaajiya, waxaan sidoo hanaga dafina, hana dhagaxaynina, noo naxariista, hadalkiina dhageysta, hanagu afcelinina, anagoo culays noqdaan aragtin, xogiina nagu sadaqaysta, hadal wanaagsan nagula hadla, laamiga fursad inoo siiya inaa goyno, kuwiinii gawaari haystana sii dhaweeya, maan dhow yaa saa nagu haystaan naga daaya.
Eedda, dhalinyarada maxaad dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa maandheeskow, tan waa iska 3 maalin. Maalintaad dhalatay, maalin aa ku nooshahay oo dhalinyaronimo iyo da' aa u dhexaysid, iyo maalintaa ka tegaysid. Marka sharafta, xishoodka iyo dadnimada ilaashada waa haddii aad rabtaan wax wanaagsan oo beri ka sheekeysaan ama laydinka sheego.